Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona
Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxay khasaare ka dhashay howlgal ciidanka ay ka fuliyeen gobolka Mudug.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgal ka dhacay gobolada dalka oo lagu dilay hogaamiyaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab.
Xubin sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa askareynta caruurta oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Bakool.
Taliska ciidamada Puntland oo sheegay inay sifeynayaan haraadiga Daacish ee weli ku harsan buuraleyda Calmiskaad.
Soomaaliya oo ka mid noqotay dowladaha taageeray in maamulka amniga Gaza lagu wareejiyo dadka deegaanka lana geeyo ciidamo caalami ah.
Dowladda Soomaaliya oo mar kale sheegtay in dhowaan ay qaadanayso 3000 oo macalin.
Xamaas oo diiday qorshaha Gaza ay malmariyeen golaha ammaanka.
Iyo Mareykanka oo Sacuudiga ka iibinaya diyaaradaha dagaalka casriga ah ee F-35.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad ee Novembar sanada 2025. Qodobadii aad maqasheen waxay ahaayeen warkii ugu door karoonaha warka duhur ee KNN oo uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Cali Aadan Axmed iyo Xafse Khaliif Cumarna waa ay soo jeedinayaan. Kusoo dhawaada warkiio faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgal qorsheysan oo ciidamada deegaanka ay ka fuliyeen gobolka Mudug, kaas oo la sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay war ka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka oo ay sheegtay in lagu dilay hogaamiyaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ee deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada macawisleyda degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday fariisimihii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanka Dumaaye ee koonfurta gobolka Mudug ay ku lahaayeen. Inta la xaqiijiyey, lix dagaalamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerarka lagu dilay, halka saddex kale lagu dhaawacay, kuwaasoo laba ka mid ah ay qabaan dhaawacyo culus, sida warbaahinta u sheegay mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka.
Howlgal xalay aan ku guulaysanay oo iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda deegaanka. Howlgalkaas oo qoryahan hadda hortana ka muuqda lagu soo furtay, khawaarijtiina lagu gaarsiiyey dhaawac iyo dhimasho xoog badan. Dhimashadoodu waxay maraysaa lix nin, laba garaabitaana waa jirtaa iyadana. Qoryahanna waa laga soo furtay, alxamdulilah. Hawshaas sidii loogu talagalay ayay u dhacday. Howlgal barakaysan ayuu ahaa. Runtii waxaan aad u ammaanayaa geesiyaasha macawisleyda oo ayagu mar kasta ugaarashada khawaarijta aad ugu firfircoon. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa nimankaas niman sii dabar go'aya waaye, geedkii galaanba waa lagu galaa, waxaa sugtaanna waa madaxyadooda, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay inay fashiliyeen weerar gaadmaha oo Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka lagu magacaabo Dabagalo oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ka xiga degmada Xaradheere. Ciidanka dowladda ayaa waxaa la sheegay inay ka hortageen qorshe Al-Shabaab ay maleegayeen oo la doonayay in lagu carqaladeeyo nabadgelyada deegaanka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay meelo ka mid a gobolada dalka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in wadada isku xirta Garasweyne iyo sidoo kaleeto Muragaabey oo 37 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool in lagu beegsaday koox kale oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasoo laga dilay ku dhawaad 5 dagaalame oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku jireen horjoogayaal muhiim u ah kooxda. Sidoo kale dowladda ayaa waxay sheegtay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen laba qori AK-47 iyo saanad ciidan oo kale. Si kastaba howlgalkan culus oo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda iska kaashadeen islamarkaana khasaaraha culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa xaqudirarka deegaanka laba jibaareen gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Xubin sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oona qaabilsanaa askareynta caruurta ayaa waxaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Bakool, sida warkan ay ku eegeyso Zahra Cabdirasaaq Maxamed.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad oo xiriira howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab ka wada deegaano hoostaga degmooyinka Waajid iyo Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalladan ayaa ah kuwa ciidanka xoogga dalka ay ku doonayaan inay kooxda kaga saaraan inta u dhaxaysa degmooyinka Xudur iyo Waajid si ay u xaqiijiyaan ammaanka wadada dheer ee isku xirta labadaasi degmo. Ciidamada ayaa howlgallada si gaara ugu beegsanaya fariisimaha kooxda oo ay ku leedahay inta u dhaxaysa labadan degmo, waxaana xusid mudan in howlgallada lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka hore dhaca ayaa sheegaya in howlgallada lagu dilay sargaal kooxda u qaabilsanaa askaraynta carruurtiyo ururinta maleeshiyaadka cusub ee ku biiraya Al-Shabaab, kaasoo magaciisa lagu sheegay Cabdi Boorow. Ugu dambeyntii, deegaanada u dhexeeya Waajid iyo Xudur ee gobolka Bakool oo ciidanku howlgal ka wadaan maalintii saddexaad ayaa ka mid ah deegaanada ay sida weyn ugu sugan yihiin Al-Shabaabka ku sugan gobolka Bakool. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay soo afjaridda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weli ku dhuumaaleysanaya qayb ka mid ah dalka.
Taliska ciidamada Puntland ayaa sheegay inay sifeynayaan haraadiga Daacish ee weli ku harsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka maamul goboleedka Puntland oo kaashanaya dadka deegaanka ah oo maalmihii lasoo dhaafaba dagaalo culus kula jiray maleeshiyaadka Daacish ayaa maanta waxa ay howlgallo cusub ka bilaabeen Toga Baalade ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish. Taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee maamulka Puntland ayaa sheegay in wejigan cusub ee howlgalkan lagu ciribtinaya Daacish maanta diiradda lagu saaray sifaynta agag hor leh oo ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyada Daacish, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada maamulka Puntland. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in ciidamada maamulka Puntland ay maanta la wareegeen goobo istaraatiiji ah oo ay ku sugnaayeen maleeshiyada Daacish. Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxa ay howlgallo cir iyo dhul ah ay ku qaaday maleeshiyada Daacish ee ku dhuumaalaysataa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo ay barbar socoto howlgallo kale oo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana lagu baarayo miinooyinka mararka qaar Daacish ay ku aasaan meelaha ay ka dhaceen dagaalka ay iskugu hor yimaadaan ciidamada Puntland iyo sidoo kale Daacish. Si kastaba haatee, howlgalkan ciidamada Puntland ay ka wadaan Toga Baalada iyo agaga u dhow ayaa ku soo aadaya iyadoo Puntland hore ugu dhawaaqday inuu meel gabagaba ah marayo howlgalka ay ugu magac dareen Hillaac, kaasoo maalmihii ugu dambeeyaba si xooggan kaga socday deegaanadaasi.
Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid noqotay dowladaha taageeray in maamulka amniga Gaza lagu wareejiyo dadka deegaanka ah lana geeyo ciidamo caalami ah. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey qaraar cusub oo dhigaya in magaalada Gaza la geeyo ciidamo caalami ah oo si ku meel gaara markaas ula wareegaya maamulkeeda amniga, si meesha looga saaro kooxaha iska caabinta ee halkaasi ka taliya. Qaraarkan oo si weyn muran ugu dhex dhaliyey xubnaha golaha ayaa waxa uu codeeyey 13 dal oo ay ku jirto Soomaaliya, taas oo ka mid ahayd dowladaha taageeray in maamulka amniga Gaza laga wareejiyo dadka deegaanka lana geeyo ciidamo caalami ah. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka aamusay codka, Iyagoo aan taageerin qaraarka kana bixin wax diidma ah. Labada quwadood ayaana sheegay in qaraarka uu saameyn uu ku yeelan karo madaxbanaanida dadka reer Falastiin, islamarkaana uu kordhin karo xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Qaraarka cusub ayaa waxaa si weyn u dhaliilay qaar ka mid ah dalalka Carabta iyo falanqeeyaasha siyaasadda ee ku adkeysanaya in tallaabadani ay ka turjumayso danaha Israa'iil, maadaama ay meesha ay ka saarayaan maamulkii deegaanka ee Gaza. Dowladda Soomaaliya ayaana si weyn markaasi u taageeraysay madaxbanaanida Falastiin, hase yeeshee haatan waxa ay u muuqataa inay taageertay qorshaha Trump ee ku aadan in halkaasi la geeyo ciidamo caalami ah, islamarkaana lagu wareejiyo amniga Gaza dadka deegaanka.
Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale sheegtay in dhowaan ay qaadanayso ku dhowaad 3000 oo macalin oo lagu kordhin doono macalimiintii horey ay u shaqaaleysiisay xukuumadda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Wasiir Cabdiqaadir ayaa waxa uu tilmaamay in ay dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaar u tahay markan mar kale ay shaqaaleysiiso ku dhowaad 3000 oo macalin oo lagu kordhin doono macalimiinta kale. Waxauna tilmaamay in muhiimad weyn u leedahay kor u qaadista aqoonta iyo cilmiga si loo dhiso bulshada Soomaaliyeed. Isagoo arrimaha ka hadlayna wuxuu yidhi:
Dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo arkaysa ama tixgelinaysa ahmiyadda uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed, waxa ay ballanqaad ku samaysay markii xukuumadda Dan Qaran la aasaasay 2022-dii in 10,000 oo macalin la shaqaalaysiiyo oo lagu daro shaqaalaha dowladda. Iyadoo markii hore ay 1000 sii joogtay, nasiib wanaag waxa aynu ku guuleysanay labadii sane ee lasoo dhaafay in 6000 oo macalin lagu daro, maantana ay ka shaqeeyaan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee dalkeenna. Waxaana ku jirnaa qorshaha qaybtii ugu dambeysay ee 3,000 ee ugu dambeysay ah oo iyaguna dhowaan la qaadan doono. Waxaan rajaynayaa inay dadka Soomaaliyeed gartaan qiimaha macalinka. Waxaan ugu baaqayaa ardayda inay karaameeyaan macalimiintooda, macalimiintu inay xusuustaan macalimiintoodii hore, madaxdu inay xusuustaan macalimiintii wax soo bartay.
Wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayuu ahaa oo ka hadlayay in dhowaan dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto ku dhawaada 3000 oo macalimiin ah. Markana haddii aynu aadno dhanka iyo akhbaaraadka caalamka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in uu kusoo noqonayo hab ilaalin caalami ah marinka Gaza oo ku guuldareysatay inuu buuxiyo shuruudaha siyaasadeed iyo biniaadanimo ee Falastiiniyiinta. Falcelinta Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa ahayd mid aad looga shakisan yahay oo xaalado badan si qoto dheerna ay u xun tahay. Maamulka Falastiin ayaa sheegay inay la shaqeyn doonaan maamulka la keeni doono ee ciidamada caalamiga ah ka socda.
Ugu dambeyntiina, Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu ansixiyey in diyaaradaha casriga ah ee F-35 laga iibiyo Sacuudi Carabiya. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa maanta Aqalka Cad kula kulmi doona madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Iibka hub ku kacaya balaayiin doolar ayaana la kala seexan doona oo ay ka mid yihiin diyaaradaha F-35 oo la filayo in marka ay kulmaan ay ka wada hadlaan. Haddii madaxweynaha Mareykanka uu dhameeyo heshiiskan uuna ansixiyo diyaaradaha F-35 in la geeyo Sacuudiga, waxay taasi keeni kartaa caqabado ka dhan ah Israel, ayay falanqeeyaashu ay tilmaamayaan. Heshiiskan ayaan u ogolaanaya xukuumadda Riyaad inay hesho awood dhanka hawada ah oo ay kaga hormareyso dalalka gobolka, isaga oo markaasi kasoo horjeedaan oo ay ka mid yihiin markaasi qubadaha isaga soo horjeedaan ay ka mid yihiin Iiraan oo markaasi gacanka ku haysa dhanka iyo Bershiya.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay warkii duhuri keeneen. Nabadgelyo.